Dowladda Ruushka ayaa qaar ka mid a maraakiibteeda dagaalka u soo dirtay Badda Cas, halkaasoo bilihii u dambeeyey ay ka taagnaayeen iska horimaadyo u dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo dowladda Maraykanka oo taageero ka helaysa dalka Ingiriiska. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS, maraakiibta dagaalka ee Ruushka ayaa la arkay iyagoo maanta ka gudbaya marinka Baabulmandab ee Badda Cas, iyadoo Ruushku uu sheegay in arrintaasi ay qayb ka tahay howlgallada lagu ilaalinayo danaha Ruushka ee Badda Cas iyo ganacsiga caalamiga. Maraakiibta dagaalka ee Ruushka, Ingiriiska iyo dalal kale oo caalamka ah oo Midowga Yurub uu ku jiro ayaa ku sugan Badda Cas, kuwaasoo intooda badan dagaal kula jira Xuutiyiinta Yemen. Balse Ruushka iyo Shiinaha oo ka mid a quwadaha waaweyn ee caalamka ayaa iyagu aan qayb ka ahayn dagaalka ka dhanka Xuutiyiinta, waxaana ay Xuutiyiinta Yemen hore u sheegeen inaanay bartilmaameysan doonin maraakiibta ganacsiga ee Ruushka iyo Shiinuhu ay leeyihiin, oo ay ku tilmaameen inay yihiin dalal saaxiib laha Yemen. Tan iyo intii uu socday dagaalka Qasa, waxay Xuutiyiinta Yemen bilaabeen inay weerara ku qaadaan maraakiibta iyo doonyaha laga leeyahay Israa'iil, waxaana markii dambe ay bilaabeen inay weeraraan maraakiibta Maraykanka iyo Ingiriiska kadib markii labadaasi dal ay duqeymo ku qaadeen gudaha dalka Yemen. Qalalaasaha ka taagan Badda Cas ayaa saameyn dhaqaale ku yeeshay inta badan dalalka caalamka, gaar ahaana Yurub iyo wadamada wadaaga xeebaha Badda Cas, halka sidoo kalena khasaaraha ugu weyn uu soo wajahay Israa'iil oo ah meesha uu ku wajahan yahay dagaalka Xuutiyiintu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.